Gaarigeeni wiilka Soomaaliga waday loorigaas wakaa gaarigii soo noqday, gabdhihii wiilalaasaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaaha u naxariisto. Runtii warka hadda dabcan baraha bulshada soo galay waa mid aad naxdin u leh, walwalna ugu beeri kara qof kasta oo Soomaaliyeed. Walaalaheen shilka ku geeriyooday runtii aad iyo aad iyo aad ayaan uga naxsanahay. Dad aad u wanaagsan ayay ahaayeen. Marka muuqaaladii hadda la helay ayaa muujinaya burbur soo gaaray gaariga ay la socdeen saaxiibada geeriyooday. Waxaana runtii wararka aan ka helayno inta udhexeysa magaalooyinka Nairobi iyo Naivasha ay sheegayaan in shil gaari ay galeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo aroortii hore ee maanta u socday dalxiis meel banaanka ka ah magaalada Nairobi, halkaas oo ay muuqaalo
Inna ilaahi raajicuun. Annagoo intanuu Ilaahay naga badbaadiyey gabadha halkan.
Runtii waxay kusii jeedeen dalxiis dhinaca Naivasha ah, halkaas oo muuqaalo ay kusoo bandhigaan. Dhalinyartan waa kuwa caan ah oo baraha bulshada aada looga yaqaano, gaar ahaan TikToka iyo sidoo kale YouTube-ka. Dad goobjoogayaal ah ayaa u sheegay wariyaasha oo maaragtay usoo bandhigay muuqaalo iyo sawiro ay ka qaadeen gaarigii shilka garay. Runtii cimilada ayaa aada u xumeed, lama ogeyn sabab kale oo jirtay. Cimiladan aad ayaa looga darinayay labadii maalmood ee u dambeysay guud ahaan dalka Kenya, halkaas oo isbeddel weyn laga dareemayay xagga cimilada. Haddaba cimiladaas darteed ayaa saameyn keentay. Taasi waxay sababtay in shil dhalinyaradu ay galaan iyaguna, sida warar qaar ay sheegayaan, gaariga marka hore speed yar uu socday oo uu ku socday dhinaca speedka.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Oo ujeedin meydadka halkan waxaa ka dhacay shil laga yaabo meydkaas oo ujeedin gaari dhan oo meeshan ku qarxay, ma garateen? Oo ujeedin xaggaa dadku si u dhooban yihiin. Ilaahowna badbaadi. Lix qofaa hadda meesha ku dhimatay oo ka mid tahay gabar la Muniish.
Wariyaal ay noo xaqiijiyeen. Runtii dhacdadan waxay noqotay dhacdo aad iyo aad uga walwal gelisay guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku xirnaa janaaladooda. Dhalinyaradan Soomaaliyeed oo caanka ku ahaa barnaamijyo la jeclaysto iyo sidoo kale madadaalooyin dadku ay aada ugu riyaaqeen. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Qof walba waqtigiisa ayuu dhimanayaa. Runtii walwalka iyo murugada maanta haysata hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo ehelkii ay ka baxeenna, runtii halkan waxaan uga soo gudbinaynaa tacsi. Gaadiidka hadda aad arkaysaan ee sawirada aad ka arki kartaanba waa baabuurka ay la socdeen. Dadka deegaanka ayaana runtii muuqaaladan soo duubay argagaxa leh. Sida aad arki karto, gaariga waxay u muuqataa inuu ka dhacay meel hadaan yara ah oo kale ka yara baxsan dhinaca wadada, taasoo keeni karta in dhulka uu ahaa, suuragalna ay tahay slippery ama dhul sabiibaxa uu jiray, maadaama cimiladu marka ay xumaato dhulka laamiga uu noqdo mid sabiibax ah. Gaadiidka inta badan ee Afrika laga isticmaalana aysan lahayn waxa loo yaqaano lugaha buudiga leh ee adag ee u dulqaadan kara inuu iska ilaaliyo. Sidoo kale waxaa suuragal ah inaan jidka la careynin ama lagu shubin cusbo, taasoo sahli karta inuu haddana jidkii sabiibax yeesho. Marka speedka ka sokow ay ku socdeen waxaa sii keenay shilka, sida warar aan helay iyo xaqiijinayaan dhalinyaradan oo jidka uu cimilada ay aada u xumeyd oo ayaguna dalxiis ahaa. Marka halkan waxaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbinay inaan tacsida la wadaagno qoyska Soomaaliyeed ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka baxeen. Runtii waa naxdin, waa shil aad iyo aad iyo aad naxdintiisa u leh, aadna saameyn dad badan noogu reebay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka ee YouTuberska ah. Runtii aaday walwal iyo maaragtay halis noogu tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaxiibayaal, waxaa idinkana idinka codsanaynaa inaan halkan dabcan aad ku muujisaan tacsidiina oo aad Allo u baridaan walaalaheena Soomaaliyeed ee maanta halkaasi ku baxay, qadartii Allana ay ku dhacday. Shilku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha khatarta ah ee keena geerida degdega ama mowtul fajac, runtii aadna walwal u leh. Marka walaalayaal, waxaan uga baryaynaa walaalahaasi Soomaaliyeed ee maanta godka galay ee geeriyooday ee shilku sababay geeridooda in Alle uu jannadii Firdows ahayd ka waraabiyo, sidoo kalena waalidiintoodii samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaa waaye nafta maalinta ay baxayso lama oga iyo meesha.
Inuu Ilaahay na badbaadiye, bareega unbaa intay na badbaadiyey. Gabadhaasna walaasheeda dhimatay, ilaa wiilal badanoo asxaabnaa meesha ku jira. Xagga ku jiraan. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Annagoo intan.
Marka Ilaahay ayaan uga baryaynaa Qof kasta oo tiisii ay gashay inuu jannadiisii firdows ahayd ka waraabiyo runtii. Annagana gadaashooda Alla nagama dhigo kuwo muxuu ahaa fidnooba. Allah na wada xifdiyo dhammaanteenba. YouTuberiska maanta waxay u tahay maalin mugdi ah oo aad iyo aad iyo aad iyo aad walwal ugu hayso arrintan dhacday, waana laakiin wax aysan waxba ka qaban karinoo qadartii Alle ayay taasi ahayd. Mar kale iyo mar kale, saaxiibayaal, waxaan halkan idinku leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalahaasi geeriyoodina Allah u naxariisto. Muniish walaal, adigana Ilaahay jannadaadii firdowsa kaa waraabiyo, adiga inta kale kula midka ahayd ee qadarta Rabbi ay ku dhacday. Booliiska ayaa noola sheegay inay hadda dhacdadan baarayaan, faahfaahino dheeraadana lasoo saari doono iyo sida ay wax u dhaceen. Wararkaas oo aad hadda looga hadalhayo jidkaasi xiriiriya ee shilku ka dhacay Nairobi Naivasha, runtii waxaa la leeyahay waxaa suuragala in warar hor leh ay kasoo baxaan. Marka ay soo baxaanna runtii waxaan idiin soo gudbin doonaa sida natiijada ay soo saareen booliiska iyo waxa uu noqon doono ama la xaqiijiyey in uu sababay shilka. Koleytaba hadda lama soo sheegin wax inta hadda aan idiin sheegay ka baxsan. Haddii ay warar noocaasa ama u dhow ay soo baxaanna, waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah.
Gaarigeeni wiilka Soomaaliga waday loorigaas wakaa gaarigii soo noqday, gabdhihii wiilalasaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dhalinyaradan oo jidka uu cimilada ay aada u xumeyd oo ayaguna dalxiis ahaa. Marka halkan waxaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbinay inaan tacsida la wadaagno qoyska Soomaaliyeed ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka baxeen. Runtii waa naxdin, waa shil aad iyo aad iyo aad naxdintiisa u leh, aadna saameyn dad badan noogu reebay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka ee YouTuberska ah. Runtii aaday walwal iyo maaragtay halis noogu tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaxiibayaal, waxaa idinkana idinka codsanaynaa inaan halkan dabcan aad ku muujisaan tacsidiina oo aad Allo u baridaan walaalaheena Soomaaliyeed ee maanta halkaasi ku baxay, qadartii Allana ay ku dhacday. Shilku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha khatarta ah ee keena geerida degdega ama mowtul fajac, runtii aadna walwal u leh. Marka walaalayaal, waxaan uga baryaynaa walaalahaasi Soomaaliyeed ee maanta godka galay ee geeriyooday ee shilku sababay geeridooda in Alle uu jannadii firdows ahayd ka waraabiyo, sidoo kalena waalidiintoodii samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaa waaye nafta maalinta ay baxayso lama oga iyo meesha laisku soo joogo. Marka Ilaahay ayaan uga baryaynaa qof kasta oo tiisii ay gashay inuu jannadiisii firdows ahayd ka waraabiyo runtii. Annagana gadaashooda Alla nagama dhigo kuwo muxuu ahaa fidnooba. Allah na wada xifdiyo dhammaanteenba. YouTuberiska maanta waxay u tahay maalin mugdi ah oo aad iyo aad iyo aad iyo aad walwal ugu hayso arrintan dhacday, waana laakiin wax aysan waxba ka qaban karinoo qadartii Alle ayay taasi ahayd. Mar kale iyo mar kale, saaxiibayaal, waxaan halkan idinku leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalahaasi geeriyoodina Allah u naxariisto. Muniish walaal, adigana Ilaahay jannadaadii firdowsa kaa waraabiyo, adiga inta kale kula midka ahayd ee qadarta Rabbi ay ku dhacday. Booliiska ayaa noola sheegay inay hadda dhacdadan baarayaan, faahfaahino dheeraadana lasoo saari doono iyo sida ay wax u dhaceen. Wararkaas oo aad hadda looga hadalhayo jidkaasi xiriiriya ee shilku ka dhacay Nairobi Naivasha, runtii waxaa la leeyahay waxaa suuragala in warar hor leh ay kasoo baxaan. Marka ay soo baxaanna runtii waxaan idiin soo gudbin doonaa sida natiijada ay soo saareen booliiska iyo waxa uu noqon doono ama la xaqiijiyey in uu sababay shilka. Koleytaba hadda lama soo sheegin wax inta hadda aan idiin sheegay ka baxsan. Haddii ay warar noocaasa ama u dhow ay soo baxaanna, waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim.
Inna ilaahi raajicuun.
Samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaa waaye nafta maalinta ay baxayso lama oga iyo meesha laisku soo joogo. Marka Ilaahay ayaan uga baryaynaa qof kasta oo tiisii ay gashay inuu jannadiisii firdows ahayd ka waraabiyo runtii. Annagana gadaashooda Alla nagama dhigo kuwo muxuu ahaa fidnooba. Allah na wada xifdiyo dhammaanteenba. YouTuberiska maanta waxay u tahay maalin mugdi ah oo aad iyo aad iyo aad iyo aad walwal ugu hayso arrintan dhacday, waana laakiin wax aysan waxba ka qaban karinoo qadartii Alle ayay taasi ahayd. Mar kale iyo mar kale, saaxiibayaal, waxaan halkan idinku leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalahaasi geeriyoodina Allah u naxariisto. Muniish walaal, adigana Ilaahay jannadaadii firdowsa kaa waraabiyo, adiga inta kale kula midka ahayd ee qadarta Rabbi ay ku dhacday. Booliiska ayaa noola sheegay inay hadda dhacdadan baarayaan, faahfaahino dheeraadana lasoo saari doono iyo sida ay wax u dhaceen.
Wararkaas oo aad hadda looga hadalhayo jidkaasi ciriiriya ee shilku ka dhacay Nairobi Naivasha, runtii waxaa la leeyahay waxaa suuragala in warar hor leh ay kasoo baxaan. Marka ay soo baxaanna, runtii waxaan idiin soo gudbin doonaa sida natiijada ay soo saareen booliiska iyo waxa uu noqon doono ama la xaqiijiyey in uu sababay shilka. Koleytaba hadda lama soo sheegin wax inta hadda aan idiin sheegay ka baxsan. Haddii ay warar noocaasa ama u dhow ay soo baxaanna, waan idinla soo wadaagi doonaa, insha Allah.
Gabadha halkan.